Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeenkii xalay ku geeriyooday sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadka qaran ee guud ahaanba ciidamadu iyo ixtiraamka ay isku hayaan iyagoo gudanaya saraakiisha kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal oo uu horkacayo taliyaha qeybta gobolka Awdal ee bileyska gobolka Awdal, dhammaanba ciidamada bileyska ku sugan gobolka Awdal isagoo afkooga ku hadlaya iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee darajooyinka kala duwan ee ciidamada bileyska xidhan oo tacsi tiraanyala u diraya qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka bileyska Somaliland, ayaa waxay u direen tacsi ay kula wadaagayaan geerida naxdinta leh ee ku timid.
Waxaan halkan tacsi tiiraaya looga dirayaa taliya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatu mowt, qof kasta wuu dhimanayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiska, eheladiisii.
Waxaan ka taxsuu ka diraynaa taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xalay fiidkii ku geeriyooday magaalada madaxda Hargeysa.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisii, ciidanka booliska, ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo wadadiisii intii ka hadhay.
Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, Allah u naxariisto, samriya iimaanna dhammaanteen Allah inaga siiyo, ciidanka booliiska, ciidanka qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Wuxuu ahaa nin qaaliya oo runtii aad u maskax furan, aad u maskax furan, nin walba garanayay, nin walba wuxuu yahay ogaa.
Qaranka Somaliland iyo ciidanka Somaliland ee booliiska iyo eheladii uu ka baxay, Allah u naxariistee sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waa xalay fiidkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa taliyihii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan ka tacsinayaa dhammaan ciidanka booliska Somaliland. Waxaan kaloo ka tacsinayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Wuxuu ahaa ninkaasi nin aad iyo aad shaqada ugu adag, howlkara oon seexan oo soo jeeda har iyo habeen. Saa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay isagii jannadii Firdowsa ha geeyo, eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii uga tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaannu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa, anigoo ku hadlaaya dhammaan ciidanka Awdal, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda. Waxaannu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa taliyahayagii ciidanka ee qaaliga ahaa, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo 1dii bishii 11aad 2019-ka ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt, naf waliba waxay dhadhamin doontaa mowdka. Siinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska iyo eheladiisi iyo qaraabadiisii. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa in Jannatulfardowsa uu si fudud u geeyo oo uu ka waraabiyo.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.